Inaan u sheego howlaha qarankoo socda oon hakanaynin, waxaa muhiima iyadana dagaalka lagaga xoreynaya dalka khawaarijta in loo midoobo, in la wada aado. Waad ogtihiin madaxweyneheenii wuxuu joogaa magaalada Cadale, dalxiisu ma joogo, dagaal buu u joogaa, tuutuu libisan yahay, waad aragtaan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan in laga qayb galo. Waa u wada soconnaa. Cali Maxamed Geedi waa tegayaa, aagaga la qaybshow mid fadhiisan doonaa, loo kala hari maayo, halkaasaad nagu soo booqan doontaan idinkuna. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanada ee hor taagan cadowgana in la guubaabiyo, la hambaliyeeyo, loona duceeyo intii shahiida ayaan soo jeedinayaa. Inta dhaawacana iyadana la daryeelo. Muhiimay noo tahay in askariga dhaawacan la daryeelo si midka dagaalka ugu ku jira uu u dhiirado. In haddii uu dhinto agoonta la daryeelo si midka u dhimanaya qaranka oo u dhiirado oo isu yidhahdo haddaad dhimato awalba dalka ayaad u dhiman laheyd, waana shahiid hadduu dilay, haddii la dilaba jannada gelaye. Inaad guubaabisaan in maaragtay saxaafadda qaranka iyo baraha bulshada aada loo abaabulo, oo gaar ahaan wasaaradda warfaafinta aad gaarsiiso, mudane ra-iisul wasaare, in hawshaas aad nala qabataan. Cadalo weydinku wada casuumaynaa iyo aagaga dagaalka oo ka shisheeya, waana wax Soomaaliya oo dhan ku socda, maaha wax u gaara Cadale iyo deegaanka uu ka tirsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.